Macadka Islaamiga ee Kisauni ee magaaladani Mombasa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey imtixaanka dugsiga sare ee caalamiga ee dalkaasi Suudaan, oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee dalkaasi Suudaan saldhigeedu yahay. Sanadkan ayaa ardada imtixaanka u fadhiistay waxa ay ahaayeen kuwo ka badan sanadihii hore marka la eego, sida uu inoo sheegay maamulaha guud ee Macadka Islaamiga ee Kisauni, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.
Waxaa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed, waa mudiirka machadka Kisauni ee ku yaala Mombasa, Kenya. Maanta waxaan soo gabagabeynaynaa imtixaankii ka imaaday Suudaan, Jaamacatu Afriqiya Alcaalamiya, International University of Islamic Africa. Imtixaankan waxaa la shahaadadiisa Ashahaada Athanawiya Alcaalamiya. Marka wadamaha Afrikaanka iyo meelo badan buu ka dhacaa sanad kasta laba jeer, bisha March iyo bisha sagaalaad, September. Kolka mahad waxaan u celinayaa TV-ga CNA uu maantana soo booqday. Waad mahadsantihiin, waa soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan akhyaarta wax yar ugu sheego imtixaankan wuxuu yahay. Imtixaankan qasadkiisu waxaa weeye, waxaa loogu talagalay ardada Afrikaanka ee raba jaamacaadka Islaamiga. Marka shahaadooyinka inta badan madaarista Islaamiga ay ka qaataan ardayda oo maxalliga lama ictiraafsano. Marka waxaa lagu shardiyaa inay maaragtay shahaado muctaraf oo la aqoonsan yahay inay maaragtay ku galaan. Marka saasaa loo dejiyey imtixaankan. Wadamo badan oo Islaamiga oo Carabaha u badan ay aqoonsan yihiin. Marka ardayga waxaa la rabaa toddoba maado ugu yaraan inuu ka qayb qaato, ugu badnaan sagaal maado, oo saddex ay asaas yihiin oo laazima yihiin, oo hadduu ku dhaco uu ku laabanayo mar labaad imtixaankii. Saddexdaas maado waxaa weeye maadada Carabiga, Ingiriiska iyo maado la yidhaha Tarbiya Alislaamiya oo culumta shariicada ka mid ah.
Sidoo kale Ustaad Mahad Mooge oo ka mid ah barayaasha Macadka Islaamiga ee Kisauni ayaa waxauu faahin dheeraad oo inaga siiyey imtixaankani.
Aniga oo ah Mahad, waxaan ka tirsanaa macallimiinta imtixaankan muraaqabeynaysay oo ilaalinaysay ardada sanadkan imtixaanka shahaadada caalamiyada ee Suudaan. Waxaa kasoo qayb gashay taqriiban 83 arday. Taqriiban 79 arday way cusbanaayeen, shanta kalena waxay ahaayeen arday horey u gashay oo maadooyin u dhinnaa oo dhammaysanayay. Imtixaankan sanadkii laba jeer ayuu imaadaa, wuxuuna ka imaadaa jaamacadda Jaamica Afriqiya Alcaalamiya ee Suudaan, wuxuuna imaadaa bisha saddexaad iyo bisha sagaalaad. Waxaana ka faa'iideysto ardada macadka Kisaawuni way ka faa'iideystaa iyo ardada kale bannaankaba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay kasoo faa'iideystaan barnaamijyadan oo kale oo ay kasoo qayb galaan imtixaanada shahaadaadkan. Uu noo dhammaaday nabad iyo bashbash buuna noogu dhammaaday. Waxaana Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu ardada gashay uu Ilaahay ku guuleysiiyo, darajo fiicanna siiyo. Innahu waliyu dalika wahuwa alqaadiru calayhi. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Imtixaanka ayaa kadib markii uu soo idlaaday waxa aanu la kulanay qaar ka mid a ardayda imtixaankaasi u fadhiistay, waxayna ay rajo wanaagsan ka muujiyeen natiijada imtixaankani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaga maxaa nahay tulaab macad Kisauni Mombasa. Maanta maxaa dhameynay imtixaan caalamiya sudaaniya, guulna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kaamil Cabdi Xuseen. Waxaan ku sugannahay maanta meeshaan ka hadlay waxaa weeyaan waa macad Kasaawun. Maasha Allah, waxaa noo dhammaaday imtixaan caalamiya ayaan maanta dhammaanay, maasha Allah. Waxaan leeyahay imtixaamkan imtixaan muhim weeyaan, maasha Allah, si fiican buu noogu soo dhammaaday imtixaamka. Marka hore waxaan malaynayna imtixaan adag inuu yahay, laakiin maasha Allah, yani maanta waxaan soo dhammaynay maadada noogu dambaysa waxay ahayd takhasus luqa carabiya, maasha Allah, sahal bay ahayd.
Imtixaankani dugsiga sare ee dalkaasi Suudaan ayaa waxauu yahay imtixaanay sanad kasta ay ka faa'iidaystaan ardada qaaradan Afrika wax ka barta, gaar ahaana kuwa madaarista Islaamiga ka soo baxa, taasi oo fursad u siinaysa inay ku biiraan jaamacadaha Islaamiga sida kuwa dalkaasi Suudaan iyo weliba sidoo kale kuwa wadamada Carabta, iyadoona in ka badan 150 jaamacadood oo ka mid a jaamacadahaasi ay aqoonsan yihiin shahaadada imtixaankani. Doctor Ibraahim Alfaadil oo ka mid ah madaxda Jaamacadda Afrika ee caalamiga ee dalkaasi Suudaan, islamarkaana korjoogo ka aha imtixaankani, ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA. Waxa uu sheegay imtixaanka inuu yahay mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardada madaarista ka soo baxa, wuxuuna uu bogaaday imtixaanka iyo qaabka uu ku dhacay.
العديد من طلاب الدول الإفريقية الذين يواجهون مشاكل في أن يلتحقوا بالمدارس والجامعات بصورة نظامية، وهذه الشهادة لديها اعتراف من التعليم العام في السودان، وهي تعادل الشهادة السودانية الثانوية.
Isku soo waduuba, imtixaankan ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, Mombasa.